Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa bimashii'ati illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 758, baabka baabun almawaaqiit. Xajkii baynu kusoo dhex jiray, xajka waajibnimadiisa iyo inuu yahay rukni ka mid a arkaanta islaamka ayaynu horay usoo qaadanay. Halkana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu oo kusoo ururinaya axaadiisteedii mawaaqiidda iyo meelaha xajka laga xidho ee nebigu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xajku laba mawaaqiit buu leeyahay, mawaaqiit makaaniya iyo mawaaqiit zamaniya. Xilli xajka loo xadeeyey iyo meelo loo xadeeyey. Xilliga xajka loo xadeeyey xajka la gutaa waa saddexdaa bilood: Shawaal, Dulqacda iyo Dulxija. Xilliga xajku waa saddexdaa bilood, alxaju ashhuru macluumaat. Mawaaqiidda iyo meelaha xajka laga xidhaana waa kuwan soo socda. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: yuhillu ahlu lmadiinati, reer Madiina waxay xajka ka xidhanayaan oo kaga dhawaaqayaan xidhashada xajka min Dilxulayfa, meeshaa Dalxulayfa la yidhaahdo, waa meel 10 kilomitr ba magaalada Madiina u jirta. Wa ahlu Shaami, reer Shaamna, min Aljuxfa, meeshaa Juxfa la yidhahday ka xidhanayaan. Wa ahlu Najdin, reer Najdina, min Qarnin, meeshaa Qarni la yidhaahdo ama Qarnulmanaasil ku caanka ah ayay ka xidhanayaan. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Ibnu Cumar weeyaane, wa balaganii, waxaa isoo gaadhay, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: wayuhillu, waxay ka xidhanayaan ahlulyamani, reer Yamaneedna waxay ka xidhanayaan min Yalamlama, meeshaa Yalamlam la yidhahda ayay xajka ka soo xidhanayaan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: waqata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u xadeeyey liahli lmadiinata, reer Madiina, Dalxulayfa, meeshaa Dalxulayfa la yidhaahdo. Waliahli Shaami, reer Shaamna, Aljuxfa, meeshaa Juxfa la yidhaahdo. Waliahli Najdin, reer Najdina, Qarna Almanaasili, meeshaa Qarna Almanaasil la yidhaahdo. Waliahli Lyamani, reer Yamaneedna Yalamlama ayuu u xadeeyey. Fahunna, qaala wuxuu yidhi, fahunna, goobahaasi, lahunna, beledyadaasay u sugnaadeen. Goobaha aan xadeeyey, lahunna, wadamada aan sheegay bay u sugnaadeen. Iyo waliman ataa, yimaada, calayhinna, dushooda ku yimaada, soo mara yacni, oo min gayri ahlihinna, ahalkooda hayrkiiah, ciddii iyaga ka timaada iyo ciddii soo martaba. Maalan ciddii Yaman ka timaada iyo ciddii Yaman meel ka shaysa ka timaada, sida inagoo kale oo sii martaba. Liman axad buu usugnaaba ama cid bay usugnaadeen, kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxaja waalcumrata, xaj iyo cumro. Faman kaana, kii ahaaday, duunahunna, goobaha sokadooda, goobaha la xadeeyaba ninkii xagga Maka ka soo xiga, famahalluhu, makaanu xidhashadiisu, makaanu dhawaqiisu, meesha uu xajka xidhashadiisa kaga dhawaaqaya, min ahlihi, min mawtini ahlihi, ahalkiisu halkay degan yihiin weeye, halkaa uu degan yahay weeye ee uu socod ka soo ambaqaadayo. Wakadalika, sidaasi lamida, xataa ahlu Makka, xataa reer Maka, yuhiluuna, waxay xajkii ka xidhanayaan, minhaa, Maka lafteeda ay ka xidhanayaan. Wa fii riwaayati Muslimin, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: hunna, goobaha aan xadeeyey, lahum, dadkaasay usugnaadeen, dadka wadamadaa degan ayay usugnaadeen. Xagga uu markii hore lahunna yidhi. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa futixa, markii la furtay, haadani almisraani, labadan beled, labadan magaalo markii la furtay, waa Kuufa iyo Basro weeyaan, markii islaamku gaadhay buu ka wadaa. Atow Cumara, Cumar bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, xadda liahli Najdin, Reer Najdi wuxuu u xadeeyey qarnan, meesha Qarnulmanaasil. Wa huwa isaguna qarnulmanaasilkaasi jawrun, kii ka leexsan weeye, can dariiqina, jidkanaga waa ka leexsan yahay. Wa innaa anagu in aradnaa, haddaanu doono, qarnan, qarni qarnulmanaasil haddaanu u qasadno, shaqa calaynaa, waana dhibayaa, leexsin buu nagu yahayo waxoogaa dhib bay nagu tahay. Qaala wuxuu yidhi: fanduruu, fiiriya, xadwahaa, kutooskiisa fiiriya, oo min ariiqikum, jidkiina ah. Faxaddam, wuxuu u xadeeyey markaa lahum iyaga daata cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahda ayuu u xadeeyey. Halkan wuxuu xadiidku sheegayaa Daatu Cirqin in Cumar xadeeyey oo uu yidhi meesha uun Qarnulmanaasil ku beegan soo eegto, kadibna halkaa u xadeeyey. Laakiin xadiis marfuuca baaba ku timi in nebigu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam reer Ciraaq, in nebigu u xadeeyey Daatu Cirqin, xadiis marfuuca ku yimi. Ayib, laba xadiis baa ku yimi meeshan. Markaa mawaaqiiddi waa meeli xajka laga soo xidhanayay. Qofku markaa hadduu meelaha ka imanayo ama ka shishay ka imanayo oo uu soo marayo, xaj iyo cumrona uu doonayo, waa inuu halkaa xajkii iyo cumradii ka soo xidhaa. Hadba wuxuu doonaya waa inuu halkaa ka soo xidhaa. Hadduu soo dhaafo, hadduu ogaan usoo dhaafo, dee waa dambaabayaa. Waajibkuna waa inuu ku noqdo oo waxa weeyaan iyadii ka soo xidho. Hadduu soo ilaawo oo dabeetana isagoo soo dhaafay oo waxa weeye ka yimi uu isxasuustana, hadday uu ka gaadhsiinayo oo xajkii dee aanu kaabiga ku haynin, janis wakti uu meeshii ku noqdo oo kaga soo noqdo hadduu helayo, waa inuu meeshii ku noqdo xajka ka soo xidhaa. Haddii waktiguba gabagaba yahay oo wakti uu miiqaadkii ku noqdo ama si uu miiqaadkii ugu noqdo oo haddana uu xajkii uga soo xidho uga yimaado aanu helayninna, neef adhiyunbuu gowracaya. Ayib. Baabun libaasu lmuxrimi wamaa yubaaxu lahu ficluhu. Can Cabdillaahi bni Cumara, waa qofka muxrimkii muxuu xidhan karaa, maxaa loo ogol yahay dhara, maxaa ka mamnuuca? Ana rajula, nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Muxuu xidhanayaa qofka xajka xidhan oo dhar ah? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: laa yalbasu. Nabiga waxaa la weydiiyey waxa la xidhanayo. Marka waxa la xidhanaya maadaamay fara badan yihiin oo aan la soo koobi karin, wixii mamnuuc ahaa baa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalam ee koobnaa. Laa yalbasu lqumus, qamiis xidhan maayo, wala alcamaa'ima, cimaamadan xidhan maayo, wala asaraawiilaat, sarwaalana xidhan maayo, wala albaranis, khamiisyada koofiyadaha lena xidhan maayo. Baranisku waa nooc khamiisyada ka mid oo kuwan Marokaanku ay qaataano madaxa lagu soo rogto weyaan. Wala alkhifaafa, khufafkaana xidhan maayo, cagaha la gashado. Ilaa axadun, qof mooyaane, laa yajidu, aan helaynin, naclayni, laba kabood, falyalbas, ha xidho kaasi, khufayni, laba khuf ha xidho. Laakiin walyaqdachumaa, ha ka jaro khufaynkii, asfala, inta ka hooseysa, min alkacbayni, labada canqow. Kab ha ka dhigo oo khufnimadii ha ka baabi'iyo, intaa canqowga ka sarraysaba ha gooyo. Walaa talbasuu, ha xidhanina, min athiyaabi, dharka xaalay ka mid yihiin, shay-an, wax, masahu, uu taabtay, azacfaraanu, geedkaas nabaadkaas ama rinjigaas zacfaraanka la yidhaahda, aw warsun, ama kaa waraska la yidhahda, waa kaynu inagu huruudda u naqaano. Labadanba zacfaraanku waa laba shay oo waxna lagu rinjiyeeyo, waxna lagu karsado, mararka qaar meelaha qaar cadar ahaan loo isticmaalo. Cadar bay leeyihiin, marka waxa loo diidaya markaa mare zacfaraan la mariyey ama waras la mariyey in cadar la mariyey bay ka dhigan tahay, loo dhawaan maayo. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: walaa tantaqibu, ma niqaabatu, almar'atu almuxrimatu, haweeneyda xirmaanan, xajka xidhan. Walaa talbasu, ma labisato, alqufaazayn, galoofyana, gacmogashina ma xidhanayso. Labadaasa iyadana ka mamnuuca. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yakhtubu bicarafaat. Waxaan maqlay nebiga oo ka khudbaynaya Carafaat, Carafa khudbaynaya bicarafaatin, meesha Carafaat la yidhaahdo, qaa'ilan, isagoo yidhi: man lam yajid innaclayn, laba kabood qofkaan helaynin, falyalbas ilkhufayn, laba khuf ha xidho. Waman lam yajid isaaran, gunti qofkaan helayn, falyalbas ha xidho, saraawiila, sarwaal ha xidho. Lilmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa. Hada alxukmu, xukumkaasi, lilmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa ayuu u sugnaaday. Ayib.
Halkan waxaa axaadiisan inoo sheegaysaa waxyaabaha qofka muxrimkaa xaaraanta ka ah xagga dharka iyo labiska. Dharka wax kasta oo jidhka lagu saameelay oo jidhka lagu tolay oo qaabkaa jidhka u samaysan yahay loo tolay waa ka mamnuuc. Khamiis iyo shaadh iyo garan iyo surwaal iyo waxaasoo dhan, wax kastoo madaxa la geliya, koofi iyo cumaamad iyo waxaasoo dhan waa ka mamnuuc. Gabadha waxaa ka mamnuuca inay niqaabato iyo inay galofis gashato ayaa ka mamnuuca. Xaggii kabaha waxaan la ogolayn bahalaha khufeynka la yidhaahdo. Kabaha buurhka ahina waa la midoo sidii khufeynka maadaama ay u samaysan yihiin oo intii khufeynku qarin jiray ay qarinayaan waa la mid. Kaba sandala ayuunbuu xidhanaya. Qofkii waxba waaya, dee guntigii iyo waxaa waaya, laakiin sarwaal heli karaya, waa iska xidhanaya, dhibaato ma laha, walaa shay caleyh. Qofkii khufeyn haysta laakiin kaba waaya, laakiin khufeyn heli karaa, khufeynkii waa xidhanaya, laakiin intaa yar ee ka sarraysa canqawga ayuu goynaya si in yaroo sandalka la ega ay usoo hadho. Saasaa loo xalinaya. Qofkii ku dhaca arrimahan wax kala mid a, arrimahan wax kamid a qofkii ku dhaca ee liajli daruura ugu dhaca ama camdan ugu dhaca ama nisyaanan ugu dhaca, saddexaasaa loo kala qaadaya. Dhar xidhashadii iyo dhiibkii iyo xiirashadii waa la mide. Camdan hadduu ugu dhaco daruura la-aan, waana dambaabay, waa inuu towbad keenaa, neef adhiyana waa inuu gowracaa. Kaasi waa kii camdan ugu dhacay. Kii daruura u geysay, daruura u geysay oo wuu ku qasbanaaday inuu madaxa xiiro ama subkado ama ilaa akhiri, daruura un baa u geysay, kaas fideo bixinayaa. Saddex khiyaar buu isagu haystaa, waa loo fududeeyo, saddex khiyaar ayuu haystaa. Saddexdaa khiyaare waxa weeye 3 maalmood inuu soomo, lix miskiin inuu quudiyo iyo neef adhiya inuu gowraco. Oo qofkii daruura ay u geystay. Qofkii aan ogaana u samaynin, daruurana u geynin ee ilaawey, isagoo ilowsan buu iska gashadayba khamiiskii ama isagoo madaxa duuban unbuu is arkay. Inta badan xujaajta way ku dhacda, dadkan uun xukunkuba ku cusub yahay, koofi buu iska gashanaya suu joogo. Waxaad arkaysaa isagoo seexday oo go jiq isku wada siiye, madaxiiyo mijihiiba duubay, ma garanaysaa? Marka ninbaa maalin cumruu soo xidhay, dabeetana wuxuu isku soo ilaaway shawgarankii, isagoo labadiisii go' hulaaban, garankiina halkaa ka muuqdo ayuu damcay inuu Kacbada galo. Kacbadana looma ogola xilligaa, zaxmad adag baa jirtay oo qof aan muctamir ahayn looma ogola. Nimankan askarta ee wax ilaalinayaana qofku inuusan muctamir ahayn waxay ku garanayaan inuu maro kale wato, laba go' mooyaane wax kale inuu wato. Banaankaa loo tuuray ninkii, halkan uu galgalanaya, isna fahmi maayaan. Kaar baa ku dhacday, bahalkaa yar isku soo ilaaway ayaa banaanka loogu tuuray. Idan qofku hadduu saas oo kale ilaawo, ajiif waa wada huwanayaan. Nisyaan hadduu ugu dhaco, laa shaya calayhi, mana dembaabin, fidyana lagama rabo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ayib, baabun aliqtisaalu lilmuxrimi, wuxuu baab yahay maydhashada uu maydho qofka muxrimka ee xajka xidhani, ma maydhan karaa? Ahe, masaladaas ayuu ka hadlaya. Can Cabdillaahi bni Xunaynin ana Cabdallahi bna Cabaasin, Cabdallahi bna Alcabaasi radia allahu canhu walmiswara bna Makhramata ikhtalafa, waxay isku khilaafeen labadaa saxaabi bilabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo iyagoo jooga. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabaasin wuxuu yidhi: yagsilu lmuxrimu ra'sahu, qofka muxrimka ahi madaxiisa waa maydhi karaa. Wa qaala Miswaru wuxuu yidhi: laa yagsilu lmuxrimu ra'sahu, ma maydhayo. Fa arsalanii, waa i diray Cabdullaahi bnu Cabaasin, haddaan Cabdullahi bnu Xunayn ahay, wuxuu ii diray ilaa Abi Ayuub Alansaari, saxaabigaa kaleu ii diray. Fawajadtuhu, waan helay Abu Ayuub, yaqtasilu, isagoo ku qubaysanaya bayna alqarnayni, laba tiir dhexdood, ceelka labada tiir ee labada dhinac laga kala taago ee midka kale saa loogu gudbay ee dabeedna dawliska lagu jiido ayaa la yidhaahdaa. Bayna alqarnayn, labada tiir ee ceelka dhexdooda isagoo ku maydhanaya, yani laba tiir dhexdooda ka muuqda. Wa huwa isagoo yasturu, isku asturay, yustaru, lagu asturay, bithawbin, maro lagu asturay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqala wuxuu uhi: man hada? Faqultu waxaan idhi: ana Cabdullahi bnu Xunaynin, arsalanii ilayka Cabdullahi bnu Cabaasin, asaluka, waxaan ku weydiinaya, kayfa kaana rasuulu lah sal allahu alayh wasalam yaqsilu ra'sahu wahuwa muxrimun, sidee baa rasuulku madaxiisa u meydhi jiray markuu muxrimka yahay? Fawadaca Abu Ayuuba yadahu, Abu Ayuub wuxuu saaray gacantiisii cala thawbi, maradii ku asturnayd, fata'ta'ahu, hoos buu u dhigay, xataa badaa liya ra'suhu, ilaa madaxiisii aan arkay, ilaa madaxiisii ii muuqday. Uma qaala, dabeedna wuxuu ku yihi liinsaanin, qof yasubu calayhi, biyaha ugu shugshubayey, qof biyaha ugu shushubayey, xaaskiisii addoontiisi inay tahay waxaase laga yaabaa, qof biyaha ugu shushubayey wuxuu ku yidhi: usbub, ku shub, aniga madaxiisa unbaa ii muuqday, inta kale mara igaga gudban. Fasaba calaa ra'sihi, biyihii buu madaxiisa ku shubay qofkii kale. Uma dabeetana xaraka ra'sahu, madaxiisa ayuu wuxuu ku dhaqdhaqaajiyey biyadayhi, labadiisii gacmood, labadiisii gacmood ayuu ku dhaqdhaqaajiyey, madax ayuu saa u gelgelay labada gacmood isagoo ku haya. Fa aqbala, waa la qaabilay, bihimaa, labadii gacmood ayuu madaxa la qaabilay, xaggan kala qaabilay. Wa adbara, waana la soo daba jeediyey, intuu xaggan ka saaray buu dib u kaxeeyey, haddana waa la soo noqdo, halkiibu kusoo celiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: haakadaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalama yafcal, sidaasaan arkay isagoo nebigu samaynayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muxrimka ahi inuu qubaysan karo, weliba madaxana uu maydhi karo, ayaa xadiidka laga qaadanaya. Ishkaalkuna wuxuu ka imanayaa qofka muxrimka ah inuu timihiisa wax ka gooyo ama xiiro ayaa mamnuuc ah intuu dee muxrimka yahay. Waxaa markaa waxoogaa la yarta wahumi karaa qofku hadduu qubaysto oo madaxiisa uu maydho ama tima iyo wax ka daadaataan. Marka arrintaa maadaama oo la yar milicsan karo ayaa saxaabigaasi wuxuu is yidhi: armaa qubayskuba mamnuuc yahay. Ibnu Cabaas oo markaa masalada cilmigeeda hayay ayaa yidhi maya, dabeedna daliilkeedii markhaatigeedii buu keenayba. Baabun ishtiraadi lmuxrimi ataxallula bicudrin. Ishtiraatu lmuxrimi, qofka muxrimkaa shardinta uu shardisto, ataxallula inuu xalaaloobo, bicudrin, bisababi cudrin, cudurdaar daraadii inuu xalaaloobo, xajkiiba ka baxaba haddii cudurdaar yimaado, shardisigaas uu shardisanayo yuu halanka. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu usoo galay, calaa Dubaacata binti Zubayri, gabadhaas ayuu usoo galay, waa nabigeena adeertii oo Zubayr bn Cabdilmuddalib weeye. Faqaala laha, wuxuu ku uhi: lacallaki aradti alxaja, ma laga yaabaa inaad xaj niyeysan tahay oo xaj doonayso? Qaalat, waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, laa yajidunii, isheli maayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsanaysa inaan ahay mooyaane. Faqaala laha, nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: xujii, xaji, oo washtaritii, shardi xidho, shardiso, quulii dheh: allaahuma, Allahayow, maxillii, makaanu xalaalowgaygu, meeshaan ku xalaaloobayaa, xaydu xabastanii, halkaad igu xabista wey, halkaad igu xabistay aan xajkayga dhaafin kari waayo ayaan ku xalaaloobaya. Wa kaanat, waxay ahayd, taxta Almiqdaad ibn Alaswad, saxaabigaas xaaskiisa ayay ahayd. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya Imaam Shaafici madhabkiisa ayuu daliil u yahayo odhanaya qofku xajka markuu xidhanayo shardigaa hadduu ku darsado, Ilaahayow halka laygu xabiso ee aan ku xabismo ayaan xalaal ku ahay oo xajkii kaga xalaaloobay. Qofkaa noocaasee shardigaa wata haddii la xabiso, jidkii waaba loo goostay, waa xanuunsaday, sahaydii baa ka go'day, allahuma si uun xajkiisi inuu sii wato ayaa wax ka hor istaageen. Hadduu shardigan wato waxba ku laazimi maayaan. Haddaanu laakiin shardigan wadanin, dee fidyadii aayaddu sheegatay, fain uxsirtum, hadyigii aayaddu sheegay, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi baa laga rabaa. Laakiin haddii uu shardigan wato waxba lagama rabo. Waadix. Baabun ixraamu nufasaai walxaa'id, wuxuu u baab yahay xidhashada ay xajka xidhanayso gabadha nufasada ah, umusha ah, iyo gabadha xaa'idada ah, say xajkii u xidhanayaan iyo xajkiisay u gudeen. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: nafisat Asmaau bintu Cumaysin, waxay umushay Asmaa binti Cumays, waxay umushay bimuxamed bni Abi Bakrin, Muxamed ibni Abi Bakr ayay umushay, bishajarati, meeshaa shajara la yidhah, waa meel magaceed. Fa amara rasul lah sal allahu alayhi wasalam, de Abubakr baa markii dambeeyey, Cali baa uga sii dambeeyey, rag badan bay soo martay, magacyo badan bay leedahay. Fa amara rasul lahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray Abaa Bakrin, Abaa Bakr wuxuu amray, yaamuruhaa, isagoo Abubakar buu amray, yaamuruhaa xaaluu amraya Abubakar, an takhtasila, inay qubaysato, oo watuhilla, xidhashada xajka ku dhawaaqdo, xajka xidhashadiisa ay ku dhawaaqdo. Marka xataa hadday umul tahay ama ay xaa'ido tahay, xajka way xidhan kartaa, xajka way soo xidhan kartaa, xidhashadii waxba yeeli maayo arrinkaas. Baabun aiibu wa tarjiilu shacri cinda alixraam, in la udugsado oo la udgoonsado iyo in timaha la shanlaysto Marka xajka la xidhanayo. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabi sal allahu alayh wasalam qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa utayibu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alle mid u udgisa, udug u marisa, liixraamihi, liajli ixraamihi, xaj xidhashadiisa daraaddeed, xiina yuxrimu, markuu xajka xidhanayo. Ile xilliyada soo socdoo dhan buu waxaweeye diibka ka dheeraanayaae, markaa uu xidhanayo ayaan diibka usii barin jiray. Walixillihi, xalaaloobidiisana, xalaaloobidiisa darteedna waan ugu diib marin jiray, qabla an yatuufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin. Xajka markuu xidhanayo, xajka soo xidhanayana, nabiga calayhi salaatu wasalaam diib baan u marin jiray, cadar baan u marin jiray. Marka uu xalaaloobo, xalaalowga hore, laba xalaalow baa jira. Xalaalowga hore ee dawaafulfaadaha ka horeeya, marka kaa xalaaloobana waan u marin jiray, cadar baan u marin jiray. Marka waxaa meesha laga fahmayaa in la cadarsado marka xajka la xidhanayo, marka laga xalaaloobaba, labadaba. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanii anduru, waaba anigoo eegaya, waaba anigoo u jeeda, ilaa wabiisi tiibi, cadarka dhalaalkiisii. Dhalaalkiisii cadarka waa cadar dhalaal samaynaya marka jidka la mariyo, cadarka dhalaalkiisii, fii mafraqi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga kala roggiisa isagoo ku sugan. Dhalaalkaasi nabiga madaxiisa kala rogga, madaxa meesha timaa laga kala rogo, madaxa nabiga kala roggiisa isagoo ku sugan. Walxaal huwa, isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, muxrimun, kii xaj xidhan uu yahay. Xadiidan culimadu mas'alo kale ay ka qaateenoo muhimaho, waxay ka qaateen diibka iyo cadarka marka inta xajka aada xidhan tahay ayuunbuu xaaraan kaa yahay, laakiin midaad xilli hore marsatay hadduu kaa soo uro ama bidhaantiisiiba kaa muuqato, dhibaato ma laha kaasi. Xadiidka waa laga fahmaya, soo maaha? Kaasi dhib ma laha. Markaa nin muxrima oo cadar ka soo kankamaya haddaad aragto, ha ku dhegin, ha iska kankamo. Mar hadduu xilli hore marsaday oo intuu muxrimka ahaa aanu marsanin, laa shay caleyh. Waay. Baabuna alxijaamatu walxalqu lilmuxrimi wa bayaanu lfidyati. Yaa waa toobista qofka muxrimka uu istoobo iyo xiirashada uu xiirto iyo caddaynta fidyada arrintaa ka laazimaysa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: ixtajama nabiyu, nabigu waa istoobay, wahuwa muxrimun, isaga oo xaj xidhan, isagoo muxrima, xaj xarman buu yuu istoobay. Dhib ma laha marka, waa la ogolyahay. Can Cabdillaahi bni Macqili radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qacadtu ilaa Kacb bni Cujrata, waxaan la fadhiistay saxaabiga Kacb bni Cujra la yidhaahdo, fii hada almasjidi, masaajidkan, yacni masjid Alkuufa, Kuufa masaajidkeedii buu jeedaa. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can fidyatun min siyaamin. Kelmadda aayadda Qur-aankaa ku jirta, fafidyatu min siyaam, fidyatu min siyaam, maxaa looga jeedaa? Qaala, wuxuu yihi: xumiltu, waxaa la ii soo qaaday, ila nabiy, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal alqamlu, injirtoodu, yatanaaharu, uu kusoo daadanayo, calaa wajhihi, wejigayga uu kusoo daadanayo. Cayayaanka timahayga iyo madaxayga ku dhashay farabadni wuxuu ka qabo, wejiguu saa ugu soo qubanaya. Anoo xaaladdaa kusugan baa nabiga laga keen alayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi: maa kuntu, maan ahayn, uraa mid u maleeya, uraa haddii la yidhahda hamsada la damiyo malawi, uraa mid u maleeya, ana aljahda, mashaqadu, qad balaga bika, inay kula gaadhay, haadaa kan, haadaa sidan, dhibka iyo mashaqadu inay sidan kula gaadhay umaan malaynayn. Amaa tajidu, miyaadan helaynin, shaatan, neef adhiya ma heli kartaa? Qultu, waxaa ihi: laa, may. Qaala, wuxuu ihi: sum halaathata ayaamin, 3 maalmood soon, aw amase adcim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin quudi. Likulli miskiinin, miskiin kasta waxaa u sugnaaday, nisfu saacin, saac barhkii baa u sugnaaday, nisfu saacin, saac barhkii oo min dacaamin, cunto ah. Aw amase waxliq, xiirna, ra'saka, madaxaaga rixiir. Madaxu inaad xiirto laguma ogolayn, laakiin daruuraa kugu kalifaysa adige, madaxaaga xiir, fidyadaana samee, saddexdaa arrin ka kooban. Fa nasalat, way kusoo degtay, fiya, dhexdayday kusoo degtay, khaasatan, gaar ahaan, wa hiya iyaduna lakum, idinkay idiin sugnaatay, caamatan, guud ahaan. Aayaddan sabab nusuulkeeda marka la eego anay gooni ii ahayd, xukumkeeda laakiin waa caam, ummadoo dhan buu caam u yahay. Marka sidaas Qofkii daruura ay ku keento, dee fidyadaasaa laga doonaya. Baabun sida raajixana fidyadaas waa cala takhyiir weeye. Qofka mar haddii daruura waa isagaa kala doordooranaya. Baabu taxriimu saydi cala lmuxrimi, xaaraannimada laga xaaraameeyey saydka qofka muxrimka ee xajka xidhan, ugaadhsiga. Can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku kharaja waa baxay, xaajan xaaluu yahay kii xajinaya. Fakharajuu way baxeen saxaabadiina macahu maciisa. Fasarafa way u leexdeen daa'ifatun koox minhum saxaabada ka mid a, kuwaasoo fiihim Abu Qataadatu, Abu Qataadata, Abu Qataada uu ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi: khuduu. Fasarafa waa leexiyey dheh, ha daaifatan nasbi. Fasarafa waa leexiyey, nebigu waa duway daa'ifatan koox minhum saxaabadii ka mid oo minhum fiihim Abu Qataadata. Faqaala wuxuu yihi: khuduu saaxila albaxri, mara badda xeebteeda, xataa naltaqiya, ilaa aynu ka kulmayno. Idinku jihadaa mar oo xagga waddadaas xeebta isku dhararisa soo raaca. Fa akhaduu waxay qaadeen saaxila albaxri, badda xeebteeda ayay isku soo jejebiyeen. Falama insarafuu markay soo gadoomeen ee ay xaggii Maka u soo noqdeen, axramuu way xidheen. Falama insarafuu markay baxeen wey, markay dhaqaaqeen, axramuu way xidheen kulluhum dhammaantood xajkii bay xidheen, ilaa Abaa Qataadata, saxaabiga Abu Qataada mooyaane, lam yuxrim, isagu xajkii ma xidhanin. Fa baynamaa goor hum ayagu yasiiruuna ay soconayaan, id ra'aw keda si keda ah waxay u arkeen xumra waxshin, dameer farow. Faxamala waxaa eryaday Abu Qataadata, Abu Qataada ayaa eryaday cala alxumuri, dameer farowgi. Facaqara waa boqongooyey minhaa iyadii xaalay ka mid tahay ataanan mid dhedig. Fanazaluu way degeen oo fa akaluu way cuneen min laxmiha, hilibkeedii wax ka mida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen dabeedna: anakulu ma cunaynaa laxma saydin, ugaadh hilibkeed ma cunaynaa, wa naxnu muxrimuun, innagoo xaj xidhan? Fa xamalnaa waa qaadnay maa baqiya wixii hadhay oo min laxmi alataani, dameertii dhedigeed hilibkeeda ah ayaanu soo qaadnay. Falamaa aatow rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka markay u yimaadeen, qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa axramnaa, waxaanu ahayn kuwii xaj ka xidhay, waqad kaana Abu Qataadata, Abu Qataadana wuxuu ahaa lam yuxrim, midaan xaj ka xidhanin. Fara'aynaa waxaanu aragnay xumra waxshin, dameer farow. Faxamala calayha Abu Qataada, Abu Qataada kula bodo eryaday. Facaqara minha ataanan. Fanazalnaa faakalnaa min laxmiha. Uma qulna, dabeedna waxaanu nidhi: ana'kulu laxma saydin wanaxnu muxrimuun? Waa intaynu soo maray. Faxamalnaa maa baqiya min laxmiha, waan soo qaadnay wixii ka hadhay hilibkeedii. Qaala wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: aminkum, ma idinku jira, miyuu idinka mid yahay axadun axad amarahu amray, qof amray oo war bahasha inoo dil yidhi ma idinku jiraa? Aw amarahu an yaxmila calayhi, inuu eryado, aw amase ashaara ilayhi, u tilmaamay? Qaala waxay dhahdeen: laa. Qaala wuxuu yihi: fakuluu cuna maa baqiya min laxmiha, wixii hilibkeedii ka hadhayna cuna. Can Sacb bni Jathamata Alleythiy radia allahu canhu anahu Sacab ahdaa lirasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu usoo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, dameer farow ama dameer dabajooga waxshiya. Wa huwa walxaal huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam bilabwaa'i, meesha abwa uu ku sugan yahay, aw biwaddaana. Faraddahu caleyhi, nabigu waa ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa nabigu markuu arkay maa fii wajhihi, wejigiisa waxa ku sugan, xoogaa saxaabigii inuu xoogaa qoonsaday ku celintaa nebigu ku celiyey, qaala wuxuu ihi: innaa anagu lam naruddahu calayka, kugumaanaan celinin, kugumaanaan celin, ilaa annaa xurumun, kuwa xaj xidhan inaanu nahay mooyaane, dhib kale ma jire, annagu muxrimiin baanu nahay. Marka labadan xadiis la isu waafajinaya. Xadiidka hore, ugaadhii uu soo dilay qofkaan muxrimka ahayn, kuwii muxrimiinta ahaayee la socday nebigu calayhi salaatu wasalaam cuna buu yidhi. Nebiga markii isaga laftiisa loo soo hadiyeeyey ee loo keenay ugaadh uu soo dilay qof aan muxrim ahayn, ugaadh uu soo dilay markii loo keenayna nebigu waa celiyey, wuxuuna ku cileeyey inuu muxrim yahay. Waxay culimmadu isu waafajiyeen qofkan muxrimka ah neefkan la dilay isaga dartii haddaan loo dilin, isaga dartii haddaan loo soo dilin oo isaga loogu soo talagelin, wuu iska cuni karaa, dhibaato ma laha. Haddii laakiin neefka markii la dilayayba isaga dartii loo soo dilay, Oo neefkuba isaga dartii u dhintay, dee markaa ma cunayo, markaa ma cunayo. Maxaa yeelay xikmadii dee way isu tegaysaayo, haddii la ogolaado neefka isaga dartii loo dilo inuu cuni karo, dee gacantiisunbuu ka ilaalinayaa. Waxa weeye geljirahaas odhanaya aritooga bahasha, dabeedna ugaadhi baa saasay ku dhammaanaysaaba. Si martaa aad ciladaa meesha looga saaro, neefka haddii adigu dishana waa kaa xaaraan, haddii adiga laguu soo dilana waa kaa xaaraan. Laakiin haddii aan adiga laguu soo diline, waxa weeye qof uu iskii u dilooday, waad la cuni kartaa. Labadaas saasaa laisu waafajinaya. Baabun axkaamu lhadyi, hadyiga iyo axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aduhra, nebigu wuxuu duhurka ku tukaday Bidilxulayfa. Uma dabeetana dacaa, wuxuu u yeedhay binaaqatihi, geeliisii hal ka mid ah, geelii hadyiga ahaa ee uu waday, hashii uu calaamadin lahaa buu u yeedhay. Fa ashcarahaa, wuxuu ka calaamadiyey hashii fii safxati sanaamiha alaymani, kuruskeeda dhinaciisa alaymani ee midig, kuruska dhinaciisa midig ayuu waxoogaa nabar yar kaga sameeyey. Kadibna dhiiggii markuu ka soo dareeray buu dhiiggii ku masaxay si uu uga muuqdo. Wasalata dama, dhiiggiina waa ku masaxay, waa ka tiro, dabeedna dhiiggii waa meesha ka sii caas. Waqalladahaa, wuxuu u qoorgeliyey naclayni, laba kabood, laba kaboodna qoorta uga lulay. Uma dabeetana rakiba, nabigu waa fuulay raaxilatahu, hashiisii gaadiidka u ahayd ayuu fuulay. Falama stawat, markay la fuushay hashi, falama stawat bihi, markay la fuushay cala albaydaa'i, meesha bayda la yidhaahdo, waa karood yaroo Xuleyfa xagga Make ka xiga, markay la fuushay, ahalla, wuxuu ku dhawaaqay bilxaji, xajka xidhashadiisiibuu ku dhawaaqay. Halkaasuu xaj ka xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa hadyiga xoolaha loo wado xaramka in la calaamadiyo, oo laba siyood baa loo calaamadinaya. Geela kuruskana waxaa lagaga sameynaya nabar yar oo laga dhiijinaya, qoortana waxaa loo gelinayaa, waxbaa loo gelinaya calaamada. Marka ama xadhig waxaa fiican oo sunno ah laba kabood haddii loo geliyo, saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey, ama wixii kale markaa loo bedel ka noqon karaya. Xikmadduna waxa weeyaan dee in la iska ilaaliyo xoolaha. Waa la kala dhici jiro beriga, khatar badan baa jirtay. Xoolahaas xoolo Ilaahay gurigiisii ku socday inay yihiin in la ogaado, hadday lumaan in la soo celiyo, xoolo kale oo hadday dhex galaan in laga garto. Xikmadaasaa ku jira, marka waa la calaamadinaya. Ayib. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Du'ayban abaa Qabiisata ahaa, ninka Abaa Qabiisa oo magaciisana Du'ayb la odhan jiray ayaa xadatahu u sheekeeyey. Muxuu u sheegay? Ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku kaana inuu ahaa yabcathu mid dira macahu, isaga maciisa, bilbudni, geela hadyiga ah ayuu raacin jiray ninka nabigu calayhi salaatu wasalaam, odhan jiray: kaxee geela ilaa Maka. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma dabeetana yaquulu, wuxuu ahaa kii yidhaahda: in cadiba, hadduu geeri ku dhowaado, minhaa iyada xaaluu ka mid yahay shay-un, wax geelan ka midihi hadduu geeri ku dhowaado, halaag ku dhowaado, oo fakhashiita calayhi mowtan, aad dhimasho uga baqdo, inuu dhinto aad uga baqdo, geelan aad wadee hadyiga ah mid ka mid a haddaad uga baqdo inuu dhinto intuu xanuunsado, fanxarha, gawrac, gawrac, iska baktiine. Uma dabeetana iqmis, geli, naclaha, kabteeda, kabtaa qoorta u suran waxaad gelisaa fii damiha, dhiiggeeda, dhiiggii ka dareeray kabta intaad ka soo furto dhiiggii dhex geli. Uma dabeetana idrib, ku dhufo, bihaa kabtii, safxataha, dhinaceeda, boggeeda, kabtii dhiiggi lahayd boggeeda saa u mariyo, dhiigga kaga tir. Walaa tadcamhaa, ha cunin, anta adiga iyo walaa axadun qof min ahli rufqatika, rufaqadaada iyo dadka kula rafiiqa ah qof ka mid a midkiinayu cunin. Adiga iyo dadka kula rafiiqa ah qof ka mid a midkiinayu taabanin. Xikmada ku jirtaa waxaa weeye, neefkaasi horta hadduu dhinto, hadduu geeri ku dhawaado, aad inuu baktiyo uga baqdo, waad gowracaysaa. Markaad gowracdo, si dadka eeriyadaa joogaa inuu hadyi yahay ay u ogaadaan, oo markaa qofkii qani ahaa ee dee ladnaana isaga daayo, dadkii fuqarada ahaana ay inuu xalaalu yahay u ogaadaan oo u cunaan, calaamadii oo kabtiisan markaad waxa weeye uu dhinto, kabtii qoorta u sugnayd soo ama wuxuu ahaaba intaad soo qaado dhiiggiisa torto, halkaa dhinaca u mari, adiga iyo cidda kula socotaana ha taabanina. Xikmada meeshaa ku jirtaa waxa weeye, Inaan neefkii lagu degdegin. Arskee kambereeya laga yaabaa dadka qaar inay ka suura gasho, ma ogtahay, neefkii oo iska ladanba in dhuunta lagu dhufto. Markaas si aan taasi u dhicin, qoladiina wadda waa ka xaaraan, ka dareera intaad gowracdaan oo calaamadaysaan ka socda. Ayib, marka hadday og yihiin inaanay iyagu kolleyba dhadhaminaynin, dee maxay u sheeganayaan wey, xikmadaasaa ku jirta. Marka can Abi Zubayr radia allahu canhuma, radia allahu canhu qaala: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhu oo su'ila la weydiiyey, su'ila iyadoo la weydiiyey can rukuubi lhadyi, hadyiga fuulistiisa, xoolahan hadyiga ee xaramka loo wado gaadiid ma laga dhigan karaa? Faqaala wuxu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: irkabhaa, fuul, bilmacruufi, macruuf iyo wanaag ku fuul, si wanaagsan oo dhaqaalayn iyo ilaalin leh sharcigu yaqaano u fuul. Waase goorma? Idaa ulji'ta, haddii laguu baahiyo, ilayha iyada haddii laguu baahiyo, lagu dhibgeliyo weeye, wax kale aada weydo, gaadiid ka dhigo. Ilaa goorma? Xataa tajida dahran, ilaa iyaad gaadiid ka helayso. Intaad gaadiid ka helayso sii manaafacaadso. Ayib, marka haddii caana leedahayna caanaha waa laga sii maalayaa, hadday gaadiid tahay waa la fuulayaa. Allaahuma in laga kaaftoomi karo, wax lagaga kaaftooma lahaye mooyaane. Haddii wax lagaga kaaftooma lahayo waa la iska daynaya. Baabun alihlaalu, ihlaal ay alixraam, waa xidhashadii weeye. Ihlaalku waxa weeye waa rafcu sawti bitalbiya, sawdka oo kor loogu qaado ama lagu dhawaaqo talbiyeysiga iyo la talbiyeysanayo iyo xidhashada xajka la xidhanayo. Markaa isagaaba ku fasiro ixraamkii wey, xaj xidhashadii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana ihlaala rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle xaj xidhashadiisu, min Dilxulayfata, Dalxulayfa ayay ahayd. Dalxulayfa xajka xidhanayay, xiina stawat bihi, markay la kor noqoto, raaxilatuhu, raaxiladiisu. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala sala allahu qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu waa tukaday, wa naxnu macahu, anagoo la jira, bilmadiinati, magaalada Madiina, alduhra, duhurka, arbacan, afar, walcasra, casarkana bidilxulayfata ayuu ku tukatay ragcatayni. Uma dabeetana baata biha xataa asbaxa, Dalxulayfa ayuu beriyey ilaa uu ka waa beriistay. Uma rakiba, dabeedna wuxuu fuulay, waa fuulay hashiisii, xataa stawat bihi, ilaa ay la fuushay, cala albaydaa, meeshaa bayda la yidhahda ilaa ay la fuushay tuurtaa. Xamida, waa mahadiyey, allaha allo, wasabaxa, waa tasbiixsaday, wakabara, waa weyneeyey. Uma dabeetana ahalla, wuxuu xidhay oo ku dhawaaqay, bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro wada socda oo muqaarin. Wa ahalla naasu, dadkiina way xidheen, bihimaa, xajkii iyo cumradii bay xidheen. Marka qof isku labadiiba isku daray oo muqaarin ahaa, iyo qof xaj keliya xidhay, iyo qof mid saas oo kale cumro keliya. Falamaa qadimnaa, markaanu soo gallay, amara nabigu wuxuu amray annaasa, dadka, sal allahu alayh wasalam, dadkiibuu amray. Faxalluu, waa xalaaloobeen. Dadka wixii aan hadyi wadin wuxuu amray: cumraysta, xalaalooba, intaad cumrada gudataan, cumradaa ku xalaalooba, idinkoo xalaala markaa xajkii suga. Xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa iyo uu ka ahaaday maalinkii tarwiya, waa maalinkii sideedaade. Ahalluu, waxay xidheen, bilxaji, xajkii bay xidheen. Qaala wuxuu yihi: wanaxara nabiyu, nabigu wuu gowracay, badanaatin, neefaf geela toddobay ahay, biyadihi, gacantiisa ku gowracay, qiyaaman xaalayhin kuwii taagtaagan. Wadabaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku gowracay, bilmadiinati, madiinana, kabshayni, laba wan oo amlaxayni, dhardharan, midabkoodu caddaan iyo madow isugu jiro ayuu ku gowracay. Goormo weye? De waa mar aan xajajkii, waa xilliyadii hore, sanadihii hore ee ciid al adxaa ay Madiine ugu soo gashay. Labadaa wan buu udxiye ahaan u gowracay, laakiin markii xajkan uu yimi geel fara badan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadiye ahaan u gowracay. Baabuna talbiya, talbiyeysiga la talbiyeysanayo. Qofku markuu xajka xidhaba, hadduu xaj keligii xidho, labayka xajan yidhaahdo, ama cumro keligeed xidho, mutamatic u yahay oo labayka cumra u yidhaahdo, ama xaj iyo cumro wada socto uu xidho, sidaa markuu xidhaba waxaa sunnaa inuu talbiyadan bilaabo: labayk allahuma labayk, talbiyadaa taqaaniina la qaadayo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula lahi sal allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka oo yuhillu, ku dhawaaqaya, talbiyada ku dhawaaqaya, mulabidan, mulabidan xaaluu yahay kii madaxa malaas marsaday. Malaasta ma la yaqaanaa? Ya baashan timaha isku dhejisa ee maxaa la yidhaha? Xaraar. Ha, timaha isku dhejisaayo nadiifin iyo timahano inay kala yaacyaacaan iyo ka ilaalisaa.
Isagoo xaraartaa marsaday ama malaas baan u aqaana anigu. Yaquulu, isagoo leh: "Labayk allahuma labayk, labayka ajabtuka, waan ku ajiibay Rabbigayow, ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid ajiibid kale ka dambaysa. Allaahuma Allahayow, labayk, labayka, waan ku ajiibay, ajiibid ajiibid kale ka dambaysa. Laa shariika, mid kula wadaagaa xaal aanu kuu sugnaanin, laka adiga. Labayka, waan ku ajiibay Allahayow, ijaabatan bacda ijaaba. Ina alxamda, xamdiga iyo mahadinta, wanicmata, iyo nicmaynta addoomaha loo nicmeeyeyba, laka aday ku sugnaadeen, iyo walmulka, lahaanshuhuba, laa shariika lak." Laa yaziidu calaa haulaai alkalimaat, kelmadaha nebigu kama kordhin jirin. Kelmadahaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo celcelin jiray. Marka kelmadaha in si fiican loo xafido oo qofku markuu xajka gudanayo uu wado uun, wado uun, wado uun ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaaba Cumar ibn Cumar inuu jeedo fi safarkiisa ama xaaladda iyada meelo kale waxaa soo aroortay takbiir nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameynayay. Baabuna tamatucu bilxaji, tamatuca iyo ku tamatucida ama ku raaxaysiga lagu raaxaystay cumro ilaa iyo laga gaadho xajkii. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiy, nabiga maci, sala allahu alayh wasalam, fi xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac. Faahlalnaa bicumratin, cumraanu xidhanay. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi wata, hadyi qofkii haysta, falyuhilla, ha xidho, bilxaji, xaj ha ku dhawaaqo, maca alcumrati, cumrada maceeda. Uma dabeetana laa yaxila, yaanu xalaaloobin, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu ka xalaaloobo labadoodaba iyagoo wada jira, ilaa uu labadaba ka dhammaado. Bimacnaa sidaas uu muxrimka u yahay buu Maka ku joogayaa ilaa xajku usoo galo oo xajkii acmaashiisii dhammaysto oo xajka markuu xaj ka xalaaloobo ayuuba cumradiina ka xalaaloobaya. Waa qofkii hadyi wada. Faqadimtu Makata, Maka ayaan soo galay, wa ana xaa'idun, anigoo xaa'ida, walam atuf bilbeyt, beytkama dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdoodana sacyigii ma samaynin. Fashakawtu dalika ila nabiy sal allahu alayh wasalam, nabigaan arrintaa u sheegay, rasuulka ila saasaa dhacday. Faqaala, wuxuu yihi: unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, timahaagan kuu tidcan iska furfuro, wamtashidii, iska shanlayso, waahillii bilxaji, xajna xidho. Cumradaadii mar hadday hadda kuu suuro geli weyday, xaj u wareego, xaj u bedelo. Wadaci lcumra, cumradana iska daayo, cumrada acmaasheeda ka tag. Marka markii hore waxay dee waa tamatuc, cumro keliya inay ku xalaalowda ahaydoo dabeetana ay uga sii gudubto xajkana hadhow sideedaadka xidhato. Markay cumradii u suuro geli weyday, nebigu wuxuu amray muqaarina inay noqoto oo cumradii iyo xajkii isdhex geliso, oo cumradii intay xaj u bedesho, xajka uun maalinta sideedaadka ay hore kasii bilowdo. Fa facalat, way samaysay. Falamaa qadaynaa, markaan gudanay, waxay tihi, markaan gudanay alxaja, xajka markaan dhamaysanay, arsalanii nabi, nabigu waa diray, sal allahu alayh wasalam, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, walaalkii Cabdiraxmaan ayuu maciisa i diray, ila Tanciim, ilaa meeshaa Tanciim la yidhaahdo laga gaadho, xaggaa Tanciim buu ii diray. Factamartu, waan soo cumraystay. Faqaala, wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: haadihi tani makaana cumrataki, cumradaadii, cumratiki, cumradaadii booskeedii weeye. Cumradii dadka kale ay cumraysteen goonida u ahayd, adiga laftaadu waad cumraysatay oo xajkaagii cumraa kugu dhex jirtay, laakiin cumradii iyaga goonida u ahayd booskeedii weeye ee aad tabaysay. Qaalat, waxay tihi: fadaafa, way dawaafeen, aladiina kuwii kaanuu ahaa ahalluu kuwa xidhay bilcumrati cumra, bilbeyti, beytkii bay dawaafeen, wa bayna Asafa walmarwati, uma xalluu, dabeedna waa xalaaloobeen. Ilan waxay ahaayeen xajkoodu waxa tamatuciin bay ahaayeen. Uma dabeetana daafuu, way dawaafeen, dawaafan, dawaaf, waaxidan, keli ah, hal dawaaf ayay sameeyeen. Goorma? Bacda an rajaxuu, markay kasoo noqdeen, min Mina, Mina markay Mina kasoo noqdeenna hal dawaafun bay sameeyeen oo dawaafkii xajka ah. Wa ama aladiina kuwii jamacuu, jamciyey, bayna alxaja waalcumra, kuwii qoladii xaj iyo cumro wada watay muqaariniinta ahaa, fa inahum ayagu daafuu, waxay dawaafeenba, dawaafan waaxidan, hal dawaaf unbabay dawaafeen. Maxaa yeelay cumrada iyo xajku way isdhex gelayaanoo dee muqaarinku hal dawaafun baa laga doonaya, halkaa dawaaf iyo hal sacyi baa ku filan. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayada laba sheekh ba wariyeen, qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, muwaafiina, kuwii ku dhowaaday xaalaanu nahay, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija dhalashadeeda kuwii kusoo dhawaaday xaalaanu nahay oo wax yar nooga hadhsan yihiin. Faqaala rasul lah, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: Man axaba, qofkii jeclan, yuhilla inuu xidho, bicumratin cumro, falyuhlil, ha xidho. Falowlaa, fa inii anigu lowlaa annii ahdaytu, haddaanan hadyi soo kaxaynin, la ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhan lahaa. Fa ahalla bacduhum bicumratin, barhkood dadkii cumray xidheen, wa ahalla bacduhum bixajin, barhkoodna xaj bay xidheen. Maxaa yeele amarkiisaas dee kamay fahmin amru maaragtay waajiba inuu yahay, gadaal bay ka fahmi doonaa ama gabaal nabigu alayhi salaatu wasalaam uu waajib ka dhigi doonaa. Wa fii riwaayatin lahuma qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, ictamartum, waa cumraysateen, walam actamir, aniguna ma cumraysan. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ya Cabdiraxmaan, ya Cabdaraxmaan, war Cabdiraxmaanow, idhab biukhtika, walaashaa kaxee oo fa acmirhaa, uga soo cumree, min atanciim, meeshaa Tanciim la yidhaahdo uga soo cumraysi. Fa axqabaha, wuxuu ku qaaday oo qaar calaa naaqatin, hal buu fangeliyo fankiisa dambe saaray, factamarad, waa soo cumraysatay. Wa fii riwaayatin lahuma qaalat: qaala rasul lah sal allau alayh wasalam, wuxuu yihi: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, amarkayga xaaluu ka mid yahay, mastadbartu, kaan soo dhaafay, maa suqtu lhadya, hadyi ma soo kaxeeyeen. Go-aankii aan soo dhaafay hadduu hadday hor joogi lahaa, taladii markii hore markaan Madiine jooga aan soo qaatay aan soo hadday hadday hor joogi lahayd, hadyi ma soo kaxeeyeen. Wala xalaltu maca annaasi xiina xallu, waanan xalaaloobi lahaa dadka maciisa marka ay xalaaloobeen. Cumre intaan guto ayaan iska xalaaloobi lahay oo anigoo xalaala baan Maka ku sugi lahaa xajka, oo yowmu tarwiya ama maalinka sideedaad ayaan xaj xidhan lahaa, tamatuc baan samayn lahaa. Sidaa darteed culimadu halkaa waxay ka qaateen, culimo badan oo dee rajaxday anwaacda xajka tamatucaasa u fadli badan. Maxaa yeelay dee tamatucu waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tamaniyaya. Waxaa nebiga u diidayna hadyigaa uu waday buu ahaa, walowlaa hadyigaasi haddaanu jirin nebigu waa tamatuci lahaa. Can Caطaa'in: samictu Jaabir bna Cabdillaahi fii unaasin, wuxuu yidhi waxaan maqlay Jaabir bna Cabdullaahi fii unaasin, dad dhexdii, qaala, isagoo yidhi: ahlalnaa, ahlalnaa, waanu xidhannay, asxaaba rasuulillaahi baan u jeedaayay, fi lxaji, xajkii ayaanu xidhannay, waanu ku dhawaaqnay wey, talbiyadii baanu ku dhawaaqnay, fi lxaji, xajka dhexdiisa, khaalisan xaaluu yahay mid badhaxla, laysa macahu cumratun, cumrana maciisa aanay ahayn. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yihi: qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi: faqadima nabi sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu soo galay subxa raabicatin, habeenkii afraad subixiisa, habeenkii afreynayey wey, kii afreynayey subixiisa, afartaasoo madad ka tagtay min Dilxija, bisha Dilxija. Markaa 4 habeen ka tagtay ayaanu soo galay Maka. Falamaa qadimnaa, markaan soo galay, amara nabiyu sal alla alay, nabigu wuxuuna amray an naxila, inaanu xalaalowno. Wa qaala, wuxuu yihi: axiluu, xalaalooba, oo waasiibuu min annisaa, haweenkiinana la mucaamalooda. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yihi: qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi: walam yaczim calayhim, kuma waajibin, walaakin axallahunna lahum, wuu xalaaleeyey. Haweenkiinu waa idin xalaal markaad cumrada gudataan, iska haweenkiina la mucaamalooda, waa u xalaaleeyey, amar waajiba may ahayn. Fabalagahu, nebiga waxaa gaadhay, annaa naquulu, inaanu leenahay, lamaa lam yakun baynana wa bayna Carafata ilaa khamsun, ma markii aanu ahaanin, markaanu ahaanin, baynanaa wa bayna Carafa, innagii Carafa dhexdeenna, ilaa khamsun, shan mooyaane, amaranaa, nebigu uu ina amray, an naxila, inaynu u xalaalowno, ilaa nisaa'inaa, haweenkeenni inaynu u xalaalowno, oo fa na'tiya, aynu tagno, Carafata, Carafa, taqduru, xaal ay tifqayso, madaakiirunaa, xubinkayagu, xubnahayagu, almadya, madi ay tifqayso, annagoo islaamihii la soo mucaamalano xaaladdu si kale tahay inaanu saas oo kale yuu nebiguna amraya. Qaala wuxuu yidhi: wayaquulu Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, biyadihi, gacantiisa, haakadaa, sidan, waxarakahaa, waana dhaqaajiyey. Yani wuxuu ishaaray tifqidaa uu sheegayo ayuu gacantana ku ishaaray. Marka ama annaga oo waxa weeye ay xubnaha iyaga taranku dee waxa weeye aathaartii ama atharkii jimaacu kasii muuqdo oo madi iyo dhecaan iyo wax ka tifqayaan, miyaanu ka tegaynaa Carafa? Waxarakaha. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, faqaama rasul lah, rasuulku waa istaago, faqaala, wuxuu yidhi: qad calimtum, waa ogtihiin, anii anigu atqaakum lilah, Ilaahay ka idinku cabsida badan inaan ahay, wa asdaqukum, ka idinku runta badan, wa abarukum, idinku baarisan. Walowlaa hadyii, hadyigaygaasi haddaanu jirin, xoolaha aan wadaa haddaanay jirina, la xalaltu, waan xalaaloobihaa, kamaa taxiluuna, saaad u xalaalowdeen, faxilluu, xalaalooba, maqlo.
Falow istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, amarkayga xaalu ka mid yahay, mastadbartu, kaan soo dhaafay, ma ahdaytu, hadyi ma soo kaxeeyeen. Faxalalnaa, waan xalaalownay, wasamicnaa, waan maqalay, wasamicnaa, waan maqalo, waadacnaa, waan adeecnay. Can Saciid bni lmusayibi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ikhtalafa Caliyun wa Cuthmaanu, waxaa iskhilaafay Cali iyo Cuthmaan, wahumaa bicusfaana, iyagoo meesha Cusfaan ku sugan, fi lmutca, mutcada xajka ayay isku khilaafeen. Yacni cumro in la xidho oo dabeetana cumro Maka lagu galo oo cumrada la guto oo la xalaaloobo, sidaas inoo iman doontahay. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, Ibn Cabaas aniga ii qori maa Ibn Cabaas do hadda. Aniga kitaabkaygu maba qorayaba, kaas wuu tuurayba. 700 iyo kanaa saxa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa u arka, waa jaahiliyadii, ana alcumrata, cumradu, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka dhexdooda la cumraystaa, min afjari alfujuuri, dembiyada kuwa ugu waaweyn inay tahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Saasayba aaminsanaayeen, bilaha xajka in cumro la gutaa dembiyada kuwa ugu waaweyn inay tahay bayba ku tirin jireen. Wayajcaluuna, waxay ka yeeli jireen, almuxarama, bishan muxaramna waxay ka dhigi jireen safaran, safar bay ka dhigi jireen. Oo muxaram iyo safar bay waa nasiyada qur-aanku sheegay, inama nasiyu ziyaadatu fi lkufri, somaynana. Bishan muxaram bay dib u dhigi jireen oo safar bay soo hormarin jireen. Markaasay waxay odhan jireen bishan safar weeye, bishii xurmada lahayd maaha, ashhur xurum ku jirtay maaha, si aan 3 bilood oo ashhurulxurumihi isu dabagelin, oo markaa shaqooyin badan oo ay qabsan jireen iyo xoolaha ay dhici jireen iyo waxyaaba aanay maaragtay. Marka saddexdaa bilood ee isdaba socda ee ashhurxurumkaa bay dhibsanayeen. Kadibna waxay odhanayeen tan aynu safar ka dhigno, muxaramna ta dambe aynu ka dhigno. Wayajcaluuna, waxay ka yeelayeen, almuxarama, bishan muxaramna, safaran, safar bay ka yeelayeen. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: idaa bara dabaru, idaa bara dabar, bahal dabarku waa nabarka kaga samaysma. Bal Soomaaliya haddaad sheegi doontaane, xoolaha geela marka la raro, rukuubka iyo rarku nabarka uu kuruska kaga dhigo, maxaa la yidhaha Somalia? Ma loo garanaya? Kan ya waa kan, waa nabarkaa uun karinle, karinle wakaas waa karintaas. Baarku baarkiibu gooyey, nabarra wuu ku sameeyeyba, rarkii badnaayee koorihii xoqayey ayaa nabar ku sameeyey. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen, waxay ahaayeen ku yidhaahdaa: idaa bara dabar, nabarkaa karinku markuu bogsado oo wacafa alathar, raadkii masaxmo, raadkii maka lagaga yimana masaxmo, oo wansalakha safar, safarna ay baxdo, safartu muxrim muxaramtii bay ujeedaan, safarna ay baxdo, markaasay xallat ilcumratu, cumradu xalaal u tahay, liman ictamara, qofka cumraysanaya. Waa wax baatil aho meel ay ka keenaan aan la garanayno, iyagu una iska dejisteen. Qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa soo galay buu yidhi, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisiiba, sabiixata raabicatin, habeenkii afarta Dilxija subixiisii, muhiliina, xaalay yihiin kuwii ku dhawaaqaya, bilxaji, xaj iyagoo xidhan. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam, an yajcaluuha cumratan, cumre inay u bedelaan. Dadka markii hore qaarna markii hore cumray wateen, qaarna cumre bay wadeen, xaj bay wateen. Dabeedna intii xajka wadatay nabigu wuxuu amray qofkaan hadyi wadanin, hadyi haysanin, inuu cumro u bedelo. Fatacaadama, waa ku weynaaday, dalika, arrinkaasi, cindahum, agtooda. Ile weli dhaqanka jaahiliyada dadka weli qaarkood de kusii jira, moogtahay, ashhurulxaj cumraba waa xaaraan bay aaminsan yihiin. Nebiguna wuxuu leeyahay iyadoo Dulxijo la joogo xajkiina cumro ka dhiga. Arrintaasaa ku weynaatay. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lxilli, xalaalowgee ujeedaa cumradan markaa aan cumraysano ee aad leedahay xalaalooba, xalaalowgaa maxaad ka wadaa? Qaala, wuxuu yidhi: xillun kulluhu, xalaalow kulligii, wax kasta waa idin xalaal oo xajka dartii xaaraan idinka noqday.
Yani xataa dumarkii wixii o dhan waa idin xalaal. Markaad cumrada gudataan, xalaalooba xalaaloobid taam ah, idinkoo xalaala xajkii suga. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dee caqiidada baatilkaa ee jaahiliyada ka soo jeeda ayuu meesha ku burinayay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.